Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, waa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somsat. Waa barnaamij gaar oo ku saabsan xaflad loo qabtay TV-ga qaranka Somaliland oo isagu laama ka furanayay magaalada Cardiff ee gobolka Wales caasimada u ah iyo weliba magaalada Bristol ee ku taala galbeedka England. Xafladaas oo ay soo abaabuleen dhalinyarada magaalada Cardiff oo ugu horeeyo Xaaji Cumar iyo Naasir iyo weliba Cabdiraxmaan Awdoodi, oo saddexdaba ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee magaalada Cardiff ee reer Somaliland. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano tiro badan oo iyagu ka tirsan wadankan Britain, oo ugu horeeyo Alan Michael oo laga soo duurto koonfurta magaalada Cardiff. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Steve Doughty oo isaguna halkaasi laga soo doorto, gabadha Lebat oo iyaduna ah gudoomiyaha aqalka xafladda lagu qabtay ee Millenniumka ama Center ee magaalada Cardiff ku yaala, Mr Cali oo isaguna ah xildhibaan kale iyo weliba xildhibaano kale oo tiro badan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socday magaalada London oo hogaaminayay safiirka Somaliland u fadhiya magaalada London, Cali Aadan Cawaale, ay ku jiraan odayaal fara badan oo ku jiro Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, Maxamed Yuusuf, Maxamed Faarax Jigac iyo weliba dad kale oo aad u tiro badan oo aqoon-yahano iyo culimaa adduun isugu jiro oo kasoo kactay magaalooyin kale ee UK. Xafladaas ayaa si heer sare u dhacday oo lagu daafuray in TV-ga qaranka Somaliland uu ku yeesho laamo magaalada Bristol iyo weliba magaalada Cardiff. Waxaa sidoo kale xafladaasi aan ka maqnayn gudoomiyaha Yurub TV-ga qaranka Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdi Bacaw, isaguna agaasimaha TV-ga qaranka ee UK. Xafladaas oo aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa waxa ay noqotay mid si fiican lagu soo shaqeeyey. Waxaa idin soo daadihinay barnaamijka ama idin soo duubay anigoo Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, iyo weliba filim qaadistii iyo iskudubaridkii Maxamed Cumar Sheekh Aadan. Waxba hadalkay aan ku badinay. Xafladaas waxay u dhacday sida tan ee daawasho wanaagsan.
Waxaan furanaynaa barnaamijkeennii. Dhammaan martidii ka soo qayb gashay oo dhan way fadhiyaan. Waxaynu ku furannaa sidii inoo caadada ahayd aayad qur'aana oo inoo akhriyayo Farxaan. Tafadal, Farxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan Naasir Aadan Boorame oo martidan inala joogta ku soo dhaweynaya halkan. Marka tafadal, Naasir.
Our first distinguished guest, Beth, who is the head of communication for the Wales Millennium Centre.
Galab wanaagsan. Pnawn da, good afternoon. It gives me great pleasure to welcome you all here this afternoon for what is quite a historic occasion. I don't think we've ever had so many of our Somaliland friends here in one place at Wales Millennium Centre. So thank you for giving us this opportunity to welcome you and to be part of the launch of Somaliland TV here in Cardiff.
And it's the Right Honourable Alan Michael.
And I'm pleased today because I think it's the first time that we've had a major Somaliland event since I was elected as the Police of Crime Commissioner and Stephen Doughty was elected as the MP for Cardiff South and Penarth. I think many of you will already know Stephen's credentials. He's worked in the field of international development. He knows Somaliland, he knows Somalilanders, and I think he's going to be a powerful advocate for you and a representative for the Somaliland community here over the coming years. Good luck for the future.
Your warm hands together for our local MP or Parliament member for Cardiff South and Penarth, Steve Doughty. Thanks.
It's an absolute pleasure to be here with you today and again in this wonderful, wonderful centre. And I think it's a real testament to how this community is developing, the exciting things that are happening here. And so it's a really exciting chance to be here for the launch of this Somaliland National Television Service here in Cardiff. I think it's a real inspiration. It's a real testament to the Somaliland links with this city. And I really hope that it's going to go from strength to strength. It's a real privilege as well to be here with Ambassador, with And many others, many elders from the community. Since becoming the MP for Cardiff South and Penarth, I really have been made to feel so welcome by the Somaliland community here in Cardiff, but also at a national level, at the UK level. And I've had the real privilege to meet with President Silanyo, many other dignitaries, guests visiting Parliament, and was very honoured to be asked to become the secretary of the All-Party Group on Somaliland and Somalia in Parliament, where hopefully I'll have a chance to take forward a lot of the excellent work that Alan did before me and to continue to build those links. And I hope very much soon to be able to go out to visit Hargeisa to respond. Thank you. To respond to the very kind invitations that I've already received and to hopefully to continue to build those links and to raise the issues. And I also wish my very, very best of luck to everybody involved and to all the community. Thank you for having me here today.
Our next distinguished guest is Ali Ahmed, our local councillor for Butetown. Ali Ahmed.
I'd like to thank you for inviting me today to this very prestigious event, especially beautiful food we've had just before we came here as well. It gives me a lot of pleasure and honor to be here, to be honest, and to be part of this community. I've known this community for last 10, 15, 20 years that I've lived in Cardiff. I've been working with a number of our community members like Abdi Karim, Nasser, Abdurrahman, and others as well. It's wonderful to see that you are launching a TV channel from Cardiff, especially from Butetown, that will connect the Somalilanders, whether you're in Sheffield, Birmingham, Manchester, or Somaliland. It's one of the best way of communicating, which people living in another part of the city, other part of the country, and Somaliland, and Middle East, obviously they will know exactly how beautiful city of Cardiff we are living in. Thank you for inviting me again. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Now, our next distinguished guest is our local assembly member for Cardiff South and Penarth. Please put your hands together for Vaughan Gething.
It's a pleasure to be here amongst friends, young and old, who I've known for a number of years now, from the time when I was a councillor through to my recent incarnation as the Assembly member. And I think the launch of the Somaliland TV office here is an opportunity to look at where we are, and especially important as we look ahead to Black History Month in October, where we look to look back to our shared history of the last past centuries here in Wales. And we should be honest enough to recognise that our shared history has not always been an easy and a comfortable one. There have been times where difference has divided us and caused prejudice and difficulty for all communities. And we, I think, in this part of Cardiff are fortunate in that whilst there are still problems, no one should pretend that life is perfect here, but that actually there is much more of the acceptance that goes beyond grudging to being a genuine acceptance and celebration of the fact that we are very much a part of the everyday fabric of the life in this city and in this country. And when I look back at this community and I think about where we have been in the last 10 years to where we are now, and I think in particular about the celebration of educational achievement, because 10 years ago there was much concern about the performance of Somaliland children in education, and especially boys. And yet now there's been a step change, and we can now see results of Somaliland pupils being amongst the best in Wales. In fact, last year, the highest performing GCSE student in the whole of Wales went to Fitzalan School and was from this community. And that's a cause of celebration.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Cardiff joogo oo waliba la furayo qayb ka mid a TV-ga qaranka Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaya. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa, waxaa la yidhi ma aha siyaasiyiin abwaanadu inaannu siyaasadda hagno oo tilmaanno ayaan caddaynayaa, oo weliba muxuu ahaa in siyaasiga dhabtahay ee weliba dhallinyaradaah rugcadaaga maaha ay naga qaataan muxuu ahaa halkaan u tilmaanno. Dambar gabay dubaax maanse iyo dariibta suugaanta, dacwad erey dabuub laysfaro iyo doodo iyo sheeko, dibna erey ka soo baxa haddii daawo laga qaato, dabayl caafimaad gabay sidaan soo dawinayaaye, dhegihii daloolaa sidii diinta ha u galo, danabyada haddeer noo kacee dehatay ciiddaydu, dadba nimanka laga soo xulee doortay shacabkaygu, Xilka nimanka duudka u ritee saaray dumadooda, duhur laysu soo baxay raggii diinta lagu dhaarshay, aanu diro wixii dawahe shicibku doonaayo. Doonyihii idaa qaadi jiray diida wanankii, dalkiibay daldalayaan, dadkiibay daldalayaan intay adhigii diideen. Dhallinyarada degalkii nacdee dibadda aadaysa ee uu dugaaguna ku cuno badaha daaftooda, dalka wixii jeclaysin lahaa doona alabkeeda. Haayadahan isdaba yaacaya dalaqla ciiddeenna, diyaaraadkan xiimaaya eena dul hehaaba, maraakiibtan daranaysee degay badweynteenna, dal la helay sidiisii ayaa loo damaaciyey. Docaad kaga timaadaba inaad didiso weeyaan. Ugaadhii dabay carartee durugtay mooyaane, dibigaalihii soo hadhay diinkii dhoofsadee, daa'uuskii kaymaha ayaa dooxa loo raraye, waa la dubay dhirtii daaqa iyo dooggii xoolahae, dabna waxay suleen geedihii daawada ahaaye, ragga dhuxusha daabulanaya Dubay u iibgeeya. Bal inaynu deerada hadh iyo duurka laga gaadho, ama aad dureemada baxday dixida cayntayso, deegaanku wuxuu kaa raba inaad difaacdaa. Dambarkiiyo labeentoo miyiga ceerta lagu daadsho, dalagii Wajaalo midhaha deerta laga goostay, cunto doorsan daawada dhacday iyo daalkii yoogor, nimanbaa digaag soo dejiya caana daasdo. Ganacsigan dacfaray degdeg inuu u taajiro raggaas xulada u duubtay, ganacsigan dacfaray siduu doono naga yeelay, dadku wuxuu ku leeyahay dabagashaa weeye. Degal qura haddaa wada furtaan dowladnimadeenna, gobolladu daleel bay ahaan laga dareeraa. Daar qura hadday wada koraan doorkii maamulayey, dadku wuxuu ku soo ururaya dabaqay fuulaan. Sidii Harar dib loo xidhay hadday dubaneed shalayto, sida darinta wuu fidin karaa deeqa maantana. Dalkanu waa Islaam, dalkanu waa Islaam oo dhulkuna waa mid daahirahe, dabeeca durdurkii fardowsaad inuu daa'inin siiyo, ifkana darajo aan naga heshaan weligii duugoobin. Dalkanu waa Islaam, dhulkuna waa mid daahiree, dabeecada shisheeye ayaan ciidda lagu daadin, ayaan dimuquraadiyaddu noqon diin mid lagu aaso oo dawga eebiyo sharciga lagu daboolayo. Dowladda iyo baarlamanku waa uliya diirkeed, hadday kala dilaacaan awooddaada noqon. Istugsada, istaadihiyo ah laysku duubnaado, hana kala dareenaadoon dooda ku heshinin. Dowladda iyo baarlamanku waa dawlis iyo ceel, haddii aan wadaan loo dardaro noqon dastuurkeennu, daraan fulin ayay noqonayaan dunyada u ooman. Istugsada, istaadihiyo ah laysku duubnaado, hana kala dareenadoon dooda ku heshinin. Dowladda iyo baarlamanku waa dab iyo baaruud, haddii aan dastuurkeennu noqon daw mid kala siiya, danab iyo hilaac bay ahaan dila sokeeyaa. U damqada, u diirnaxa dadkoo raaca danahooda, ninna duubka loo xidhay shacbiga yaan ugu doodin. Duuddii Bani Israa'iil markii dunya laga yeeshay ee sida dameeraha rarteen duulkii maamulayey, dulmigii Fircoon waday markuu daayin uga hiishay, ay dibiga sii caabadeen Muuse dabadiisa, ee uu dul yimi qoonkii diinta laga leexshay, ee uu cadhada kula duulay dugay walaalkiina, adiguna dadkaygow ha noqon qaar la duufsadee. Istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareeray idinkoon doodda ku heshiinin. Isagoon da'weyne markii Yuusuf lagu duulay, walaalihii dadka u xigay markay ceel ku dalaqsiisay, dalluuntii markii laga helay dibadda loo saaray, darajaa Ilaah ugu beddelo doortay keligii, dibna waa u maamulay kuwii dahay naftiisii. Adiguna dadkaygow hadday dunidu kuu showrtay, dibindaabyo mooye hadday diiday nabaddaada, Rabbi daayin weeye ku filan inuu ku dayraaye. Istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareer idinkoon doodda ku heshinin. Dawgii quraanshadu markay wada dirinaysay, iyadoo dareera ah markay dulandulcaynaysay, ee uu duqooda ku yidhi wada digtoonaada, ay tii dabab kale maxaa daray socodkeenni, wuxuu darbaa soo socday duudii Saleebaan, iyagoon dareemayaan dunida qaar joogno, damdaguga weynaan dul shidaan, mid waliba docdiisa ha dego, hoosna ha u dego. Adiguna dadkaygo waxaa saaqay dunidiiye, istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala darin adoon dooda ku heshinin. Dabka olola gaas taaraysa iyo biyadda siinaya, dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysowe, intaasoo iswada diidan oo laysku daray weeye. Dabka olola gaas taaraysa iyo biyadda siinaya, dowladnimadu waa saa ninkii dani ka hayso, intaasoo iswada diidan oo laysku daray weeye, iyagoon duquma geysan oon daanna kala gaarin, kan dabaq ku wada qaadi karan yaanu soo dayn. Awr dad cuna mid dila awrta kale heryo mid un daaqa. Dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysowe, intaasoo iswada diidan oo laysku daray weeye, iyagoon durquma geysanoo daanna kala gaadhin, ninkii aan dar wada keeni karin yaanu soo dayn. Haadka duula daad socon iyo diiraan la arkaynin, dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysowe, intaasoo iswada diidan oo laysku daray weeye, ninkaan maalin wada daajin karin yaanu soo dayn. Allahayow dariiq toosan mari madaxda noo doortay. Allahayow dariiq toosan mari madaxda noo doontay. Madaxda in loo duceeyo weeyaan. Haddaynu cayno ama habaaro, dee habaarqabayaal baynu noqon doonaa, laakiin waanu ducayna. Allahayow dariiq toosan mari madaxda noo doortay. Waxaan intaa ku darayaa, baatroolka waata Somaliland laga helay. Marka waxaan telefoonno badan baa igu soo dhaco, iibgeyntaan ka qayb galay, iibgeynta waxay qolada iibgeynaysa. Dabeetana waxay la soo hadlay Bakistan. "Hello, hello, we are Pakistan, Somaliland, Pakistan, la ilaha illallah, same same, salaamu calaykum, same same, salaad same same. Please, we want to 10,000 workers inaad noo qortaan."
Waxaan ku laa ilaaha illaa the same same too much ee 2000 soo darsada. Haddana Sri Lanka ila soo hadashay: "Hello, we are Sri Lanka, we are Allahu Akbar, we are not same same, but we are color same same." Huruudda dumarku marsaan same same, macawista la gashado same same, cilaanka same same. Waxaan ku idhi xitaa fuji isku macawis baan nahay oo dee u taageli mayne, bal idinkuna 200 soo dirsada. Talyaaniga bay la soo hadlay: "Hello, Somalilandero, Somaliland, hello, Italiano." Waama yaabay, Italiano, Italiano, Sibiliona ile goborna ma shici baa tiri mise dowlad? Waxaan ku idhi Sibiliona amorato bastona barbarato, laakiin goborna mafia italiano banana Soomaaliya cuncunato Brigate Rosse ofisino Xamar iska farfariisanaato corruption u dhigaato wax istabamarinbaraato, dabeetana Soomaaliya rugumatanaato, Somaliland xanaaqanaato, iska goytanaato. Hayla soo hadle, waan ku xidhay isaga. Muxuu ahaa intaa waxaan dhaafinayaa oo ku daraya maalin weytaa ayaan hees laba dhaqana qaado, dabeetana waa lay wada maago. Waxa war maxaa kula ninka xagga dhamaaya abwaanka ahaaye, maxaa waxay inanteeda la ciyaaraysid yacaanka inanta caddaan ahayd mogta saan ku uri dee ma misk xalaal iyo misk xaraam baa kala jira. Inantu hawal hore hablo dee weli hees jireen. Dabeete gabay baan ka tiri, waxaan ku yidhi waxa ii geeyaalka dawan iyo markaan daramal iyo tiriyey daahayaale, dawan iyo markaan danab dhiciyey tiriyey dooyayste, geeddi socod markaan daabacay ee dunida gaadhsiiyey, daltabyo iyo caynaan markaan daacad ugu sheegay, gabayada durdurta markaan kala dambaysiiyey ee uu dadkii aanu waday sooba dayi waayey. Waa soo gaabidi miya? Ee uu dadkii aan waday sooba dayi waayey, dad ee uu dadkii aan waday sooba dayi waayey, da'yartiiyo markaasaan dhex galay dooqa caashaqe, maxaa laygu dudaya haddaan beacheska u daaray heesta beaches be? Markaa waa salaamantiin, waa aad iyo aad.
Ambasadorka Somaliland ee UK, Mr. Cali, la taliya madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, Mr. Carwo, Xildhibaan Mubaarak, madaxa jaaliyadda ee qurbajoogga jaaliyadaha, Mr. Ubaxle, TV-ga qaranka, chairmanka TV-ga qaranka, Mr. Cabdi, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan isugu timi, dhammaan ergooyinka ka yimi gobollada, dhammaan shicibweynaha reer Cardiff ee sharafta leh, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kelmaddan waxaa lahaa guddoomiyaha jaaliyadda oo maqan, Cabdiraxmaanna waa kan igaga siibtay aniga. Runtii anigu waxaan doonayay barnaamijka, I don't know in layga qaaday kaalintaydii, dalkii ayaan dhowaan ka imi, muddo dheerna waan ku maqnaa. Horta halkaas dee anu waxaan ahay, waxaan laysku haystee buuqan iyo goobjoog baabaan aho, dee inaan wax idiin sheegaa baabaan doonayay. Markaa waa taa halkaa layga ballan qaaday in kaalintayda ii bannaan tahay. Markaa si fiican baan halkan idinku soo dhowaynayaa. Magaalada Cardiff waa magaalo taariikh leh, taariikh dheer bay ku leedahay Somaliland, taariikh dheer bay ku leedahay halganka, halgamadii isdaba joogga ahaa ee Somaliland, xitaa kuwii hore markaynu Soomaaliya ahayn, mid walba taariikh bay ku leedahay, oo raggii siimaanka ahaa ee odayaasha ahaa ee badmareenka ahaa taariikh weyn oo dhaxalgala ayay uga tageen.
Ibraahim Carab aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa odayaasha rugcadaaga ee magaalada Cardiff. Waxaan ku soo xafladdan caawa nagala soo qayb galay, sidaad u aragtaanba, marti aad iyo aad u qiimo badan. Barnaamijkan waxyaalaha lagu soo bandhigayo ama loogu talagalay idiin faahfaahin doona Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi. Kusoo dhow, Cabdiraxmaan.
Dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay shirkan, odayada leh, waayo madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Madaxda inoogu sarraysaa waa odayadeenna elderska maanta halkan fadhiya, odayadeenna waaweyn maanta halkan fadhiya ee halkaa markaa ku soo gaadhay ixtiraamka iyo sharafta ku soo gaadhay. Waan salaamayaa, iyagaan salaanta ugu horraysiinayaa. Kulligiin waa salaamantihiin, dhammaan haweenka, dhallinyarada, odayada, marti sharafka shirka ka soo wada qayb galay. Waxaan salaamayaa madaxda Panelka fadhida ee faraha badan leh magacyadooda la tiriyey, anigoo aan kala qaadqaadayn, waxaan doonayaa inaan markaasi saxo oo aan sheego walaalkay Xariir Xirsi Adar oo aan magac dhibin Cumar, oo markaa aan malanaya inay ka yar siibatay. Xariir Xirsi Adar weeye, inta kale oo dhan waa laydin magac dhibay. Aad iyo aad baa safiir iyo dhammaan martida sharafta leh, odayada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda iyo haddii badankeeda leeyahay leh xilalka kala jaajaadka ah ayaa aad bay mahadsan yihiin. Si gaara waxaan u mahadinaynaa martida sharafta leh ee reer Cardiff iyo Bristolba ka yimi. Waxaannu mahadinaynaa martida debadaha ka timi oo dhan, waayo shirkan run ahaantii waxaan ugu talagalnay TV-gan qaranka hadda maanta lagu launch garaynayo iyo waxyaalaha halkan lagaga wada hadlayo waxaynu wada leenahay weeye ummaddeenna oo dhan. Si gaar ah wuxuu u anfici doonaa West and Wales. Walaalayaal, martida sharafta leh dhammaantiin, waxaan idin ogeysiinaynaa haddaan nahay guddidii qabanqaabada iyo dhammaan dadkii odayadii magaaladan oo shalay ugu dambaysay aanu wada fadhinnay, mas-uuliyiintii magaalada, inaannu ku wada soconno soo dhowaynta madaxdeenna sharafta leh iyo soo dhowaynta arrimaha inoo soo kordhay TV-ga qaranku ka mid yahay. Aad iyo aad arrintaas ayaan idiin sheegayaa inuu yahay ujeeddada shirka loo qabtana ay tahay in lagu daahfuro haddii badankeeda leeyahay TV-gana lagu soo dhoweeyey oo aynu ka helayno studio halkan. At the same time in qarankeenna oo ah shacabka oo innaga ah iyo dowladdeennuba ay wada hadlaan, aynu ka dhegaysanno madaxdeenna sharafta leh waxa ay dowladdu qabatay, aynu ka dhegaysanno madaxdeenna sharafta leh shacabka waxa ay waddankii ku soo arkeen. Halkan waxaa inagala hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku jira programka dad jaaliyadeenna reer Cardiff ah oo waddankii investment ku sameeyey oo intay isu geeyeen giniginigii wax qabsaday oo mashaariic waddanka ka sameeyey oo tusaale mudan oo halkan iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa halkan iman doona oo ka hadli doona, dee waad aragtaan xildhibaanada iyo safiirada jooga oo aanan doonay hadalkooda inaan ka sii hordhaco, dee iyagaa marka af jooga lama adag hadli doona wanaagga iyo horumarka waddankeena ka jira. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa oo looga sii dhowaado wax badan oo kaloo la qabsado ayaynu u baahannahay. Sidaa awgeed waxaan khudbaddaydii ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, midnimo, sharaf, isqadarin, is-ixtiraam, kala dambayn iyo horumar ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryayaa. Somaliland horumar, Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhawey ambassadorka UK oo jooga Somaliland, Cali Aadan Cawaale. Cali, ku soo dhawo, tafadal.
Marka hore runtii waxaa aad iyo aad farxad igu ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee haddii aynu nahay reer Somaliland aynu ku qabsannay magaalada Cardiff. Reer Somaliland dadkeedu inuu yahay dad mid ah oo hal jaaliyadeed ah, hase ahaatee magaalooyin kala duwan kala deggan, ayay tani markhaati ka tahay sida aynu uga soo wada qayb gallay maanta shirkan quruxda badan ee aynu halkan isugu nimi. Runtii waxaa mahad mudan tiimka hawsha soo qabanqaabiyey ee ka howlgalay inay shirkan inoo qabanqaabiyaan, isuna keenaan jaaliyadda kala duwan, arrimo badan oo ay kow ka tahay arrinta telefishinka qaranka oo ku yeelan doona laan magaaladan Cardiff sida qorshuhu yahay, iyo innaga oo bal isla eegna haddaynu nahay jaaliyadda reer Somaliland kaalintaynu kaga beegannahay qarannimada Somaliland iyo sidaynu waxula qaban lahayn. Hadalka runtii mar horaan soo galay, laakiin nuxurkiisa haddii aan u daadego ama ujeeddada aan anigu maanta doonaya inaan halkan uga baxaa waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye dowladda Somaliland ee maanta dhisan iyo kuwii ka horreeyeyba himilo midabay leeyihiin. Himiladaasi waxa weeye qarankan Somaliland oo noqda qaran horu socda oo ka mid noqda Qaramada Midoobay.
Anigu waxaan hadalladayda halkan aan ku soo urursaday oo aan idinku soo koobayaa inaan idinka warramo TV-ga iyo sababta maanta halkan aan u nimi furitaankiisa. Telefishinka Qaranka Somaliland ee UK, markiina laga dalbaday halkan codsiga ayna soo weydiisteen dhallinyaradan reer Cardiff, waxay ahayd imanka muddo laga joogo ilaa 8 bilood. 8-daa bilood waxaanu samaynay tashiyo fara badan oo kala gaar ahoo dhinacyo badan isaga kala yimi. Tashiyadii markaannu eegnay, waxay nala habboonaatay inaannu ka furro TV-ga halkan, because waxaa naga baxay oo naga joogsanaya socdaalkii faraha badnaa, kharashkii faraha badnaa, baahiyihii faraha badnaa ee dhexdeeda ka soconayay. Wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyaduu ku ballanqaaday Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynuhu wuxuu ka qabtay TV-ga, wuxuu ka galay kaalin weyn, wuxuu nagala qabtay waxyaalo aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uuna siiyey: waar TV-gu ha ballaadho oo ha gaadho Yurub iyo Maraykan iyo meel walba. Annaguna annagoo waajibaadkiisii iyo amaamirtii madaxweynena la faray suuro gelinayna, waxaannu qaadannay inaannu meel kastoo aanu geyn karo geyno. Halkan annagu soomaanaan gaadhsiin TV-ga. Dhallinyaradan reer Cardiff ee isxil saaray markaa ay nala soo xidhiidheen, talooyin baannu siinay iyaga iyo qaar gobollada kala jooga. Waxaannu nidhi, warbar hortu training gala oo qaata training aad waxyaalahan technology-gan dambe imika la isticmaalo aad ku xallishaan. Waxay noo soo sheegeen dhowaantan inuu trainingkii u soo dhammaaday oo 6 bilood ah, iyadoo aanan waxba kala qaban oo aanay dowladdu waxba kala qaban oo aan wax dhaqaalaha laga siin. Xafiis dhan iyo office dhan oo ay samaysteen baa ku yaalla iminka magaaladan Cardiff. Yacnii waxay noo noqotay wax weyn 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 oo annaga yacnii wuxuu ku fadhiyaa baanu ognay. Istuudiyaha London ku yaalla dhaqaaluhu ku joogo dowladda malayn maysaan. Farxad bay noo noqotaa annaga. Iminkada aan halkaa joogo surprise bay igu tahay, guul weyn aan soo hooyey bay igu tahay, magac weyn oo ii soo hoyday bay igu tahay, mid wasaaradda warfaafinta u soo hoyday buu leeyahay, mid Somaliland oo dhan u soo hoyday buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waar waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Istuudiyihiinnii waanu oggolaannay. Dowladdu waxay bixisaa kalsooni oo ay dadka siisaa si ay wax u qabsadaan. Dowladnimadu waa kalsoonida. Waxa weeye wax qaaliyabaa maanta naga soo kordhay Cardiff. BBC daa training garaysay nimankan, qalabka BBC daa siisay, istuudiyahan iyo waxaan oo dhan BBC daa u samaysay. Xidhiidh bay leeyihiin, iyaduna de waa faa'iido weyn oo inoo soo kordhay oo sources kale aanu iminka rajaynaynaa inaannu ka hello ay nooga soo baxaan.
Waxaan halkan uga hambalyaynaya, anugu hambalyaan u hambalyaynayaa oo aynu TV-ga qaranka oo halkan ay ka joogaan de guddoomiyaha iyo agaasiimaha iyo Cismaan Qays iyo Daahir, oo aan u malaynaya inay afartaasi imika joogaan, oo runtii iyagu ballaadhiyey TV-gii qaranka oo halkan maanta ka furaya xarun cusub oo aan odhan karo baahi weyn ayaa loo qabay. Aad iyo aad baan TV-ga qaranka u hambalyaynayaa. Waxaa halkan goobjooga oo inala jooga, sidii horeba loo sheegay, TV-ga Somali Sat iyo website-ka Caynaba News iyo Gargaar News ayaa iyaguna halkan inala jooga. Waxaan idinka siinayaa in yaro kooban aan idinka warramayaa wakhtigii annagu aanu joognay. Maayarkaa idiin sheegay, waxaanu ma aha wakhti nala qiimeeyo, laakiin insha Allah sanadka dambe ayay ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba na qiimayn doonta haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu wax badan ku soo kordhino, annagoo runtii gacanna ka helayna dowladda dhexe, siduu sheegay Safiir Cali. Waxaan runtii u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay wax intii la joogay, intii Somaliland jirtay aan la qaban. Marka run laga hadlayo, runtii waxaan la qarin karayn, waxaan ahayn inaan runtii qof ufaanayo. Waxaynu ognahay in darajadii oo afartii madaxweyne joogayba ay runtii samayn kari waayeen ama ay ku dhiiran waayeen inuu darajadii maanta waddankeennu uu darajo ay leeyihiin ciidamadeennu alifle ilaa korneyl inay leeyihiin, oo nacamtii wax lagu garan karo dowladnimada. Waxaynu ognahay waddadii Ceergaabo iyo Burco oo lagu dhici waayey, oo ogtihiin intay leedahay bal leeg tahay, inuu dhagax dhigay. Waxaa ogtihiin meeshii calkii Dacarburuq inuu dhagax dhigay oo uu runtii doonayo inuu oo uu lugihiisa ku tego isla taagay meeshii ay nagaga dhinteen dadkii qiimaha lahaa. Marka runtii wixii waxaan ka xumahay in aan insha Allah aan waxba ay waqtigu nagu yaray. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay munaasabaddan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Wakhtiga oo nagu yar aawadeed ayaynu maaragtay qof kasta siinaynaa wakhti gaaban, innagoo ixtiraamayna. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo odhanaya kelmad isna.
Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Cardiff. Anigu inta badan Cardiff baan ahaa, oday ka ahaa. Sharaf weyn bayna ay tahay maanta in sida loo yimi iyo inay aynu nasiib u yeelanno in TV-ga qaranku uu xarun ku yeesho magaalada Cardiff. Waxyaabihii faraha badnaa ee la sheegay ee waxqabadka ahaa ku noqoshadeedu ma wanaagsana, laakiin waxaan odhan lahaa si ay ku timi, siday ku timi. Waxay ku timi arrin weyn baa dhacay oo dalkeenna ka dhacay oo ah waxa la yidhaahdo citizens contract, inuu xisbiga Kulmiya la galo muwaadiniintii doorashada uu ka doonayay. Waxay ahayd ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ayaa ahaa sal u ahaa oo nidaam cusub ku ahaa xisbiyadeenna: haddaadna doorataan waxaasaannu qaban doonnaa. Waxqabadkii la soo bandhigay ee citizens contracta lala saxeexday muwaadiniinta ayaa wuxuu dhaliyey dowladdii qasab kaga dhigay inay noqoto dowlad waxqabad leh oo dowlad qoraal ku dhiibtay wixii ay dadka ugu ballanqaaday, dadkiina ay akhrisanayaan. Nidaamkaasi oo Kulmiya uu soo hooyey ayaa horta dheliyey waxyaabaha lagaga duwan yahay xukuumadihii hore. Isla nidaamkaasi wuxuu haddana xaqiijiyey inay dowladdu waxqabadkeedii ay qoraal ku dhiibto si goodhow dadku isugu eegaan oo ina wuxuu noqon wax hadal uun la yidhi waxaasaannu idiin qaban doonnaa, maantana waxaasaannu idiin qabannay, oo la xisaabtan wax la yidhaahbaa ayay dowladdu bilowday. Taasaa dowladda ka dhigaysa tuu dowlad waxqabad. Haddaan eego markaa intaan ku dhaafo waxqabadkeedii, waxyaabaha aan aad iyo aadan u xiiseeyo waxa weeye waxyaabaha dhacay. Waxaad ku tala gashay markaad xukunka hayso waxbaa kaa hor imanaya. Laba dhacdo oo waaweyn oo labada daraf ee Somaliland lagaga furay ayay dowladdani ka badbaaday.
Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed.
Oday baa lagu yidhi dhowr jeer London jooga, "Hadalka soo gaabi." Dabeedna soo kelmaddaasuu khaatiyaan iska taagay, "Hadalka soo gaabi." Dabeedna wuxuu warniyo nimankan qaylaa waxay mafrishada u tagaan haddaan ogaaday. Mafrishka cid ku odhanaysa "Hadalka soo gaabi" ma jirto. Mar allaaliya markaa aad shir tagtun baa lagu odhanaya "Hadalka soo gaabi." Sharaf bay runtii noo tahay runtii iyo mudnaan inaannu ka soo qayb galno xafladdan maanta jaaliyadda Cardiff iyo Bristol runtii aanu kala soo qayb galno, oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad qiimo weyn noogu leh, reer Somalilandna qiimo weyn runtii ugu leh runtii. Marka aad bay runtii farxad noogu tahay inaanu anaga iyo madaxdan kaleba runtii aanu ka soo qayb galno, haddaanu TV-ga nahay iyo haddaanu ma taqaannaa guddoomiyaha aanu nahayba.
Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa oo laba kelmadood qudha odhanaya guddoomiyaha qurbajoogga Somaliland, Cabdiraxmaan Ubaxle.
Waxaan uun halkan u istaagay inaan idiin mahadnaqo jaaliyad ahaan sida aad isugu duuban tihiin iyo sida aad runtii qarankiinna iyo waddankiinna u garab taagan tihiin. Aad iyo aad baan arrinkan idinkaga mahad celinayaa. Hal qodob oo muhiimaan rabaa inaan idhaahdo oo ku saabsan airportka Cigaal International Airport oo aan goobjoog ahaa furitaankiisii, in badanna aan arkay iyadoo saxaafadda lagaga hadlayo. Runtii qof joogay ama dalka tegi jiray ama u socod badnaa ayuunbaa dareemi karaya isbeddelka iyo dhismaha casriga ee lagu sameeyey madaarka International Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaan ka marakacayaa in runtii si hagar la'aana oo horumara oo standard caalami ah loo sameeyey madaarkaas. Waa qodobka qura aan isiri iminka wuu ka dhiman yahay, maxaa la yidhaahdaa, warbixintii laga hadlayey. Madaarkaasi runtii wuu dhammaystiran yahay, wixii loogu talagalayna runtii aad iyo aad iyo aad baa xoogga loo saaray. Waxaan leeyahay reer Cardiff waad mahadsan tihiin sida aad noo, maxaa la yidhahdaa, arrinkan uga qabagaabiseen iyo sida aad runtii uga shaqayseenba. TV-ga qaranka Somaliland laantiisa la furayana waanu mahadnaqayaa, waanu soo dhoweynaya, waanu ku faraxsanahay. Laakiin madaxda TV waxay ilaabeen inaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku deeqa xarun laga furo gobollada UK. Intaa inaa ii sheegtaa weeye.
Waxaan doonayaa inaan kelmad siiyo oo Ciise Geljire oo odayaasha magaalada ah.
Gacanta isqabsada. Cardiffna rag iyo dumar, weliba dumarkaa sii qaada badan. Raggu wuxuu taraabo waa yartay, dhaladhaar maahaan. Intuu halkaa ka qaadaan bay hadalka hal yar kaga baxaan. Kuwa caawa Soomaaliya ka dhib waayo waa dumarka. Meel kasta ha joogin, ama Soomaaliya ha joogan ama halka ha joogan. Waar dumarka haddii aad wax dooranaysaan wax ma siisaan, haddaad doondonaysaan wax ma siisaan. Waar dumarka qayb ku dara. Waa qaybtiidii dhashay, waa qaybtiidii xambaartay, waa qaybtii si walba idi au rabateen.
Dad badan oo aan wakhtigu saamixin inay hadlaan ayaan doonaya imika inaan kusoo dhaweyno. Marka ugu horeeyo oday Faarax Xasan Jagac ayaan kusoo dhaweynaa imika.
Anigu waxaan soo jeedinayaa hal qodob baan anigu leeyahay. Anigu dowladda waxba ammaani maayo. Waxaa la yidhi Soomaalidu dhaqankeedu miyibu u badnaayo, waxay yidhaheen awr laba la siiyey, awrka geela waa loo saayan jiray. Awr laba la siiyey, laba qaalmood baa laga hadlayaa, dhal wanaag ma ku faan baabaa layidhi. Marka anigu taasu baan ka qaadayaa, waxba dowladda odhan maayo, ammaani maayo. Waxsaan leeyahay guud ahaan waxaynu nahay dad wax badan soo maray oo dhibaato soo maray oo turunturooyin badan ka soo baxay oo marar badan habaabay. Maantana waxbaynu dhisannay. Dowladda in dowlad kastaba in lagu mucaaradaa way bannaan tahay, mucaaridadu way bannaan tahay, wax laga xumaado maaha. Wax badan baa iskaga keen jiro oo u baahan in laynaga wacyigeliyo. Dowladdana in la dhaliilaa ma xuma, waa bannaan tahay, inay qaadatana way leedahay, wixii jirana in la garaa way bannaan tahay, laakiin aynu kala saarno umaan. Anigu bitalqasiidkaygu waxa weeye qarannimadeenna wixii wax yeelaya.
Xafladan lagu furayo TV-ga qaranka ee branchka Cardiff waan idinku soo dhoweynayaa, waan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda sharafta leh iyo odayaasha isugu yimid qayb walba leh, safiirka iyo dhammaan iyo la taliyaha madaxweynaha, qaybta dhaqaalaha iyo dhammaan odayaasha reer Cardiff. Aniga waxaa maanta ii sharafa, anigoo ahaan jiray dhallinyaradii Cardiff muddo laga joogo 2 decade iyo badh, maantana ah odayaasha Bristol, farxad gaara ayay ii tahay runtii. Intaa waxaan uga gudbayaa oon hambalyo gaara u dirayaa dhallinyarada reer Cardiff ee ku dadaashay inay suuragal ka dhigto oo ay furto branchkan TV-ga qaranka ah, oo weliba aqoontooda ka faa'iideeyey oo dalkan aynu degannahay BBC da hadday noqoto la yeeshay xidhiidh oo waayo aragnimadoodii aqoontoodii kaga faa'iideeyey, kuwaasoo ahaa markii iigu dambeysay Cardiff inama aada u yaryar, maantana rag waaweyn oo muddo kale oo soo kordhiyey.
Guushanaynu maanta u joognaa waxay ka mid tahay ballanqaadyadii xukuumaddeennani ay samaysay, xukuumaddeennanu samaysay markii ay ku jirtay ololihii tartankii madaxtooyada. Runtii guulaha ilaa maanta laga sheekeynayey, wasiir iyo safiir iyo muwaadiniin fara badan oo dhammi, waxa weeye dee waxaan la tirin karayn haddii lagu noqnoqdo iyo haddii lagu noqnoqdoba. Marka ninaanu aada saaxiib u nahay oo udub ahaa markii intaan xisbigu baabiin ayaa markii Kulmiye uu guusha helay ee ballanqaadyadii la qaaday buu aad iyo aad u qaadan waayey, way ku cuslaadeen. Marka isagoo adkaysle, aad iyo aad u adkaysle, ayuu saddex arrimood haddii xukuumaddaasi gaadho dee ka hor yimaadaa waa indhalaaya buu yidhi, waa nin indhalaan ku socda. Markaa saddexda haddii laga mira keeno dee dadku kulmi wada noqon buu yidhi. Markaa ninka aad baanu saaxiib u ahayn. Marka waxaan bal waanu badnay, keligii maanayne, bal saddexdaa noo sheeg baanu. Wuxuu yidhi haddii lacagtaa waalatay ee dalka ay taalee dee urtay haddii laga bedelo, kow, TV qaran iyo raadiye qaran oo laga dhegaysanaya caalamka iyo darajadaasoo la bixiyo, saddexdaa haddii la gaaro buu yidhi, waxa weye ninka ka daba hadla waa nin indhala buu yidhi. Marka dee iyadoo iminka 2 sano u dhiman tahay ayaa saddexdiiba la dhaafay.
Runtii waan hambalyaynayaa waana soo dhaweynayaa furitaanka iyo dadaalka dheeraadka ah ee loo galay iyo howlaha fidinta ah ee TV-ga laftigiisa loo wado haddii Ilaahay ka dhigo. Kolle qodobna waan raacsanayaa. Qodobkaasi wuxuu yahay uun dee safar dheer baa lasoo galo, maanta oo dhanna waa la hadlayey, wax fara badan fara badanoo ku saabsan dalkii iyo debadbana waa laga hadla. Kolle anigu waxaan odhan lahaa dalkii dadka laysku haystaa horta waa dadkan shicibkaa wey. Dadka shicibkaana cidda isku haysataa waa cidday wax u dirteen iyo anigu sidaan u qaba dee nin aanay waxba u diran.
Ninkay wax u dirteen, sida ay runtu tahay, laba qodob baa meesha yaallo. Ninna wuxuu leeyahay waxbaan qabta, ninna wuxuu leeyahay waxba maad qaban. Dadku waxa loo baahan yahay inay ka garnaqaan waxba maad qaban iyo waxbaan qabtay, labadaa qodobun inay ka garnaqaan. Anigu runtii maanta maan jeclaysanayn in dowladdu inala soo hadasho oo wasiirra TV-ga soo galaanoo ay waxina yidhaahaan, laakiin anigu waxaan jeclaa in dadka laga hadliyo, ragga laga hadliyo, dumarka laga hadliyo, warbal qof walooba ila Ilaahayna wuu ku arkayaaye, waxa aad dareemayso inaad adigu hadashaabaa muhiima. 125 milyan weeyaan budgetkeennu sidaynu ku garanayno. Anigu xaafad baan deganoo xaafadayada 1 billion weeyaan pound budgetkeedu. Haddii aan qalin iyo buug imika qaato israho maxaa la qabtay iyo maxaa nimankaa baaqi ku hadhay, waxaan ogahay waxa la qabtay inay fara badan yihiin. Bini aadamkuna sidiisaba saddex qaybood weeye noloshu. Waa waxaanad waxba ka qaban karay, ama adoo cid u dalbada, ama dee dhaqaalo macdan u helaa, ama batrool u helaa, ama dahab u helaa, iyo waxaad wax ka qaban karayso markaa gacanta ku hayso, iyo waxaad ina future ka fekerayso sidaad wax uga qaban lahayd. Saddexdaa qaybood bay noloshu gebigeeduba ku jirtaa. Haddii saddexdaa aynu aragno in dibudhac ku yimi oo dee lagu khasbayo qofka wixii aanu waxba ka qaban karaynin, dee ka daa inaynu nidhaahnaa wanaagsan. Haddii lagu degdegayo wixii futureka ahaa ee aan waxba laga la sugayeyna, aynu gaadhno inaynu nidhaahnaa wanaagsan. Haddii wixii uu qaban karayey isagoo qabtay la leeyahay maad qabanna, dee waxa fiican inaynu nidhahno war waa qabtay. Waa saddexdaa qodob weeye. Haddaanu qabaninna, dee inaynu runta u sheegnoo nidhaahno war maad qabanin. Anigu waxaan leeyahay dalka ragga ka soo hadlaya TV-ga ama muraayadda, dadka ay la hadlayaane ugu badani waa dadka qurbaa jooga weeye, siday runtu tahay.
Horta dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan ciddii soo qabanqaabisay, khaasatan reer Cardiff. Waxaa kaloo mataanahooda maaragtay oo iyaduna lafdhabar ahayd xusbigii Kulmiye magaalada, maxaanku idhaahdaaye, Bristol, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ergeyada kale ee inoo yimi, dhinac kastaba ha ka yimaadaane, magaalo kastaba ha inooga yimaadaan inoo yimi. Waxaan halkaa u dhaafayaa TV-ga qaranka iyo TV Setna waan salaamayaa, maadaama iyaguna inoo daadihinayaan duubistii iyo maxaanku idhahdaa farsamayntii. Aad baan u salaamayaa, waayo meel kasta oo laynaga hormarinayo ama ay u baahantahay bulshadeennu way taagan yihiin. Marka iyagana waan salaamayaa. Runtii anigu kelmadaha aan doonaya inaan idhaahdaa waxa weeye, kelmadi waxay miidhiyaha weeyaan. Miidhiyuhu hadduu qof keligii tashaday u hiiliyo ama laba saddex keligood tashaday u hiiliyo oo ummaddii dhammayd ka hiiliyo, waa dulmi. War miyaanay ahayn? Waa dulmi weeye. Waxaan odhan lahaa, haddii aad isu taagtay afku waxa weeyaan, afku ama waad ku cadaabgelaysaa ama waa lagu jannaynayaa. Afka afkaaga weeya, waa afkaaga.
Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaa noo suurta gashay inaanu waraysi ka qaadno, annagoo ku guda jirnay weli barnaamijkii loogu daahfurayay TV-ga qaranka Somaliland laantiisa magaalada Cardiff iyo weliba Bristol ee dalkan Britain, howlwadeennada ka howlgeli doona insha Allah TV-gaas, adigoo magacaa ku bilaabaya iyo.
Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin, Alfana waa laygu naanaysaa ama Alfa. TV-gan waxaa loogu talagalay inuu ka howlgalo Weska iyo Welshka, weliba xarumihiisa ugu waaweyn ee Cardiff iyo magaalada Bristol. Runtii London way ka fogeyd xarunta telefishinka, uu ka fogaa Weska iyo Welshkaba. Marka halkan waxay u noqon doontaa xudun ay ka howlgalaan Weska iyo Welshka waddankan UK. Waxaanu filaynaa studiohan inuu ka qayb qaato oo uu koogu soo qaado barnaamijyada TV-ga ka baxa, iyo hadduu Ilaahay beedanka leeyahayba wax weyn inuu ka tago qurbajooga, especially qurbajooga Somaliland ee dabadaha jooga, inuu wax weyn ka tago. Waxaanu rajaynaynaa inaan ku soo bandhigno ama lagu soo bandhigaba barnaamijyo tayo leh oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshadaaba leh. Waxaanu leenahay dadka Somaliland u dhashay ee jooga Weska iyo Welshkaba, Waa TV-gii qaranka oo xarun looga furay magaalada Cardiff. Cardiffna waxaa loo doortay oo nuu doorannay iyagoo leh oo hirgeliyey studio weyn oo qalabkiisii oo dhani uu yaallo, oo ilaa saddex kamaradood, afar kamaradood ay yaallaan, kombiyuutaradii ay yaallaan. Halkanna muddo iminka laga joogo dhowr bilood waxaanu ku qaadanay training-no ah sida barnaamijyada loo duubo, oo ilaa iyo shan qof baa halkan training muddo dhowr bilooda lagu siinayey sabti kastaba. Marka waxaan filayaa xataa inaannu ka khibrad badan doonno qaybaha kale ee UK ka howlgala. Intaasaan adigu kusoo gabagabayn lahaa.
Waad mahadsan tahay. Iminkana Cumar oo howlwadanada ka
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada shirkan, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadaha Somaliland ee waddanka UK ee ka kala yimi Cardiff, London, Bristol iyo Birmingham ee xafladdan ka soo qayb galay lagu qabtay caawa magaalada Cardiff, xafladdaasoo lagu dahfurayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgelaya Cardiff iyo Bristol, iyo dhammaan madaxdii ka soo hadashay caawa Skype-ga ka soo hadashay oo aanu aad ugu mahadnaqayno, oo dadka shacabka aad iyo aad ay happy ugu noqdeen markay caawa live u daawadeen wasiiradii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya hortooda iyagoo live u daawanaya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo aan ku hadlaya afkooda oo hawshan aad iyo aad wakhtigoodii geliyey, timekoodii geliyey, iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Cardiff UK oo aad iyo aad ula shaqeeyey, hadday tahay dhallinyarada, odayaasha, haweenka oo qayb libax ka qaatay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa odayaashii magaalada, Ismaaciil, oo aad iyo aad ragga uga shaqeeye ah sidii xafladan loo qaban lahaa, oo mar kastana nala dhinac taagnaa hiil iyo hooba.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa salaamantihiin qolinkiina midiha naga duubaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen furitaanka xafladdan aanu ku daafurinay qaybta laanta Cardiff ee Somali National TV. Runtii waa fursad annaga haddaanu nahay qoladeeda reer Cardiff aanu mataqaanaa guul noo dhalatay, waayo waxa weeye waxaanu laga bilaabo iminka taariikhdii ay ku lahayd Cardiff dhinaca Somaliland iyo arrimaheedii iyaanu doonaya inaanu uga faa'iidaysano munaasabadda furitaanka ee laga furay TV-ga halkan. Waxaan kaloo intaa ku darsanaya waxa weeye badho dhoweyd intaana xafladdan aana qaban midiyaha waa naloo galay, waxbaana laga sheegay, website waxaa naga qoray, waxaa la geliyey meel walba oo lanaga iibiyey. Idinku malaa laga yaaba inay meelaha ku aragteen jaaliyadda Cardiff inay kala qaybsan tahay. Munaasabadanna waxaa la doonaya in mataqaanaa wax laga sheego waxun oo laga dhigo jaaliyad kala qaybsan. Indhihiinaba maanta ku aragteen, idinkaa ka markhaatiya, waa duubaysaan, waa joogteen, millenniumkii baa joogteen, imikana tan baa joogtaan. Waxaanu jecelnahay fariinta aad gudbisan inay tahay jaaliyadda Somaliland ee Cardiff inay tahay jaaliyad midaysan, jaaliyad meel u wada jeeda, inaad midyaha noo gelisaan, inaad ka markhaati furtaan inaanu nahay dad soo jeeda danta dalka iyo qaranka u soo jeeda. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismillah. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan magaalada Cardiff waxay furtay xarun wanaagsan oo weyn oo aad u qurux badan oo cusub oo qalabaysan oo aanu ku nimi oo lagu daafurayay TV-ga qaranka. Aad iyo aad bay maaragtay xaruntani ugu habboon tahay. Waxaananu aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii iska xil saaray ee maaragtay arrinkaa soo abaabulay ee sameeyey inay TV-ga qaranka halka kan ka hagaan, bulshada reer Somalilandna halka kan uga wadaan waxyaabaha wanaagsan ee ay ugu talagaleen.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa barnaamijkeenii ku saabsanaa TV-ga qaranka Somaliland oo laamo cusub ka furanaya magaalooyinka Cardiff iyo Bristol ee waddankan Britain intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Xafladaas oon filaya in xaflad si heersara loo soo agaasimay oo dhalinyarada reer Cardiff ay soo abaabuleen. Waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijkan anigoo Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London, waa duubistii Maxamed Cumar Sheekh Aadan. Intaanu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmayno, waxaan kaga tegaynaa dhammaantay iyo weliba bahda Somsat meel kastoo ay joogaan sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.